Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kastood joogtaan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, oo halkan waa TV-geeni oo idinla socodsiinayo aniga ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Caawa waxaan doonaynaa barnaamij khaasa inaan kaga hadalno oo ku saabsan doodii baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay Somaliland iyo dooddu siday ahayd iyo dooddu siday u dhacday. Sidaad la wada socoteen intiinii faraha badneyd aad ka daawanayseen shaashadaha caalamka, doodani waxay ahayd dood aada u qaaliya, Somalilandna muhiimad weyn ay ugu jirto, muddo 30 sannadoodana ay u eg tahay doodii intaa leekayd ee dowladda Ingiriisku ay usoo diyaarisay Somaliland arrimaheeda inay kaga hadasho. Ay isugu yimaadaan baarlamaan lasoo doortay oo nambarka intaasa oo lagaga dooday Somaliland mustaqbalkeeda, dowladda Ingiriisku maxay ka yeeli doontaa, dowladda Ingiriisku sidebay Somaliland u aqoonsan doontaa, ma la gaadhay xilligii Somaliland oo Ingiriiska iyo caalamkuba aqoonsan lahaa, Ingiriisku ma noqon doonaa saaxiib dhab ah oo sida Somaliland u dooneyso inay saaxiib la noqoto, Ingiriisku ma u doonaya isna inuu saaxiib la noqdo, mise halkaasuu kaga tegi doonaa? Ereyadaasi waa ereyadii ka midka ahaa xildhibaanadii hagayey ee hogaaminayay doodan. Doodan markaan eegno, dowladda Ingiriisku waa parliamentary system, maaha presidential system sida Maraykanka iyo Somaliland oo kale iyo meelo kaloo caalamka. Doodaha noocan oo kale ay markay soo baxaan waa dood dowladdu ay qayb markaa ka tahay. Dadka reer Somaliland ee waddanka Ingiriiska ku nool muddo badan waxay hagayeen oo hogaaminayeen siday dowladda Ingiriiska uga dhaadhicin lahaayeen inay noqoto saaxiibka koowaad ee Somaliland. Xildhibaanadii maanta baarlamaanka ka doodayey, xildhibaankii doodda hagayey waxay weydiiyeen: Somaliland miyay khilaafsan tahay xuduudihii caalamiga ahaa ee gumaystaha? Waxaanu ku jawaabay maya. Taasi waxay ku tusaysaa in xildhibaanadan hagayey ay ka dhereegsanaayeen Somaliland waxay tahay, Somaliland halkay joogto, Somaliland waxay qabsatay iyo Somaliland waxa dowladda Ingiriiska looga baahan yahay in ay qabato. Xildhibaanka hagayey in badan wuxuu ku celceliyey in 30 sannadoodoo dambe aanay Somaliland sii noqon doonin cidda keliya ee raadisa saaxiibtinimada Ingiriiska, Ingiriiskana looga baahan yahay inuu maanta tallaabo qaado. Dooddu haddaba markay halkan soo gaadho baarlamaanka Ingiriiska, marka ay goobtan oo kale soo gaadho, waa goob u eegun ama uu u harsan yahay codkii loo qaadi lahaa wixii la sameynayo. Way soo dhaaftay intii ama hal MP ama laba xildhibaan ama koox ololeynaysa ay qaadan jirtay. Waa dood dhex taalla 650kii MP ee Ingiriiska, waana dood u dhow maadaama uu wato doodan nin ka tirsan xisbiga iminka talada haya in aqalka ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka noqdo. Waxaa kaloo la weydiiyey xildhibaankii doodan watay, Mr Williamson, bal ka waran haddii Somaliland ay referendum 2 sannadood gudahood ku samayso? Waxaan u sheegay in Somaliland 2001kii ay samaysay referendum, taasina ay ahayd sharci, laakiin haddii ay tahay shuruud caalamka ku xidhayaan, Somaliland way samayn kartaa. Doodan waxaa aaminsan xoghayihii hore ee arrimaha dibadda u qaabilsanaa Afrika Maraykanka, oo maalin dhoweytay isaguna war-saxaafadeed uu qabtay oo ku sheegay in Somaliland queue-gu ku dheeraan doono haddii ay marto wadooyinka loogu jiro aqoonsiga in la siiyo wadamada aqoonsiga sugaya, laakiin wadada ugu dhow ay tahay wadadii ay ka baxday South Sudan oo ah in referendum la siiyo, kadibna ay sidaa ku noqoto ay Midowga Afrika kaga qayb gasho. Ololahani waxaad moodaa inuu yahay mid isku xidhan oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriisku ay wadajir u soo diyaariyeen, inagoo og haddana xaaladda geeska ka jirta. Laakiin dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka indhahoodu waxay hayaan China xageebuu marayaa, halkeebuu degayaa. Somalilandna indhaha waxay ku haysaa dalkeebaa ku ictiraafaya. Maadaama ay yihiin cid Somaliland fahmaysa dowladahani, Somaliland waxay ku sheegeen inay 30 sannadood cidlo joogtay, caalamkuna aanu u gurman, lana soo dhaafay xilligii kolba mucaawimo yar la siin lahaa, Afrikana aanay ahayn cidda keliya qaraarka gaadhaysa. Waxaynu sugnaaba waa Somaliland oo doodeeda mar labaad la keeno aqalka wakiilada dowladda Ingiriiska iyo United Nationka oo isaguna ku raaci doona in Somaliland laga qabto referendum 2 sannadood gudahood ama sanad gudihii. Xilligan waa xilligii Somaliland ay dowladda Ingiriiska waxay ku dadaalaysaa inaanay ka hadhin inay mar labaad hesho Somaliland oo in badan iyadu doonaysa inay noqoto saaxiibka dhabta ah ee Ingiriiska. Haddaba weerarka China, walaaca Yurubiyaanka iyo quusta Soomaaliya ayaa soo dedejiyey ictiraafka Somaliland la siinayo xilligan, waana wixii dadka reer Somaliland ay sugayeen muddadii 30-ka sannadood ahayd ay xaalad kasta ugu dhabar adeegeen. Inkastoo uu caalamku cidlo kaga tegey, laakiin Somaliland weli waxay ku jirtaa weli waddadii guusha ayaan raadinaynaa, waanan haysanaa. Halkaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee.